Cuntadu waa caafimaad, caafimaadku waa cunto. Waa inaynu ilaalinaa waxaynu cunayno.
Halkani oo ah Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa ka dhacday munaasabad lagaga hadlayay faa'iidooyinka cuntadu ay u leeyihiin caafimaadka bulshada. Munaasabadaasi oo ay soo qabanqaabisay xarunta Garo Cuntadaada. In barbarkayga waxaa taagan in guddoomiyaha jaamacadda Golis, Professor Gas. In ugu horreyn, guddoomiye, ku soo dhawo MMTV.
Okay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta waa aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay in maanta aynu Hargeysa joogno, Somaliland, oynu kaba hadlaynaba cuntada iyo saamaynta ay ku leedahay caafimaadka qofka inaynu kaba hadlayno. Sidaad og tahayba, saacado badan ayaynu dadka badankoodu fadhiyaan amba qayilaan ama caynkaasa oo la yidhaaha sedentary life. Taasuna waxa weeyaan aad bay caafimaadka ugu xun tahay. Inaynu caawa halkan dhakhaatiirtii iyo Khadra oo programkan inoo curisay ay sanadka bacdi inoo sheegaan oy sameeyaan cilmi baadhis oo inoo caddeeyaan inay laga maarmaan tahay in la dheelitiro cuntada aynu cunayno, waa laga maarmaan. Cudurro badan baa laynoo sheegay caawa oo dawada u tahay si aynu cuntada u dheelitirno. Marka haddii lasoo ururiyo, waxaa la odhanayaa cuntadu waa caafimaad, caafimaadku waa cunto. Waa inaynu ilaalinaa waxaynu cunayno, socodna ku darnaa.
In guddoomiye, maxaad u malaynaysaa barnaamijyada noocan ee wacyigelinta inay ka tari karaan ama ay ku kordhin karaan bulshada?
Aad iyo aad, wax kasta oo la doonaya in society-ga ambaba mujtamaca lagaga bedelo waa in loogu celceliyaa sidii la sheegay. Wax weynna way ka bedeli doontaa, waayo dad badan oo maanta role model ah halkan fadhiyey oo ku odhanaya wax weyn baa iska kay bedelay, dadkiina way arkayaan. Taasuna waxay sii noqonaysaa wacyigelin iyo waxay noqonaysaa tusaale dadka kale. Marka waynu u baahannahay MMTV iyo meelaha kaleba, social mediaha in lagu ballaadhiyo arrintaas, waayo caafimaadkeena ku jira, waxaa ku jira koritaanka carruurteenna iyo kharashka aynu galo adduunyada kale ee la tegayo.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel faybarka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn. Garaac 818 si aad u heshid.